Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya oo sheegay in ay dowladda cusub kala shaqeynayaan curyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, madaxweynaha Somaliland oo isku shaandheyn ku sameeyey xukuumaddiisa, iyo dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Qambo ee duuleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda cusub ay kala shaqeynayaan curyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab. Guddiga golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya ayaa sheegay in ay dowladda cusub ee Soomaaliya kala shaqeyn doonaan cunaqabateynta hubka, curyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, arrimaha bini'aadanimada iyo dhoofinta dhuxusha. Guddiga ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in uu ka walaacsan yahay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab. Guddiga waxa uu taageersan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda in ay sameeyaan dadaallo kala duwan oo ay ku qalajinayaan dhaqaalaha Al-Shabaab, iyada oo la qabanayo lacagaha lagama maarmaanka u ah howlaha kooxda. Dadaaladaas ayaa noqon doona mid wax ku ool ah oo keliya marka la helo xog wadaag iyo wada shaqeyn dhab ah oo dhex marta dowladda Soomaaliya, dowladaha deriska iyo saaxiibada caalamka, iyadoo la kaashanayo guddiga khubarada ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay guddiga. Guddigan waxa ay warbixintooda ku sheegeen in in ka badan 260,000 oo caruur ah loo geystay xadgudubyo. Sidoo kale waxay sheegeen in uu jiro 50 kiis oo kufsi iyo noocyada kale ee xadgudubka galmada ah oo ay geysteen Al-Shabaab, ciidanka dowladda, maleeshiyo beeleed iyo ciidamada dowladda goboleedyada. Waxa ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo wada shaqeynta iyo tallaabada mideysan oo ka dhacda golayaasha dowladda dhexdooda, taasoo muhiim u ah hubinta in si degdeg ah loogu hoggaansamo dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta hubka. Madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bedelay 8 mas-uul oo xukuumaddiisa ka tirsanaa, kuwaas oo isugu jiray 2 wasiir, 2 wasiir ku-xigeen, 3 madax hay-adood ah iyo hal agaasime wasaaradeed. Wuxuuna magacaabay 13 xubnood oo kale oo cusub. Mas-uuliyiinta xilka laga qaaday ayaa waxaa ugu mudan wasiirkii wasaaradda qorsheynta Cumar Cali Cabdulaahi oo lagu bedelay Axmed Aadam Axmed, iyo wasiirkii wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac oo lagu bedelay Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta ah ee aan idinka qaado xilkii aad horay u hayseen. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaran, ayaa lagu yiri wareegto kasoo baxday madaxtooyada maamulka Somaliland. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Qanbo ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Qabdho ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal socday muddo saacado ah oo u dhexeeyay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay saakay gudaha u galeen deegaankaasi oo muddooyinkii dambe Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay u taalay barkontaroolo ay lacago canshuur ah kaga qaadi jireen gaadiidka isticmaala wadada laamiga ah. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dagaalkaasi u dhexeeyey labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, waxaana dadka ka agdhow deegaankaasi ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo ay qeyb ka tahay madaafiic xoogan oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee dagaalamayay. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli saakay oo qarax miino la kacay gaari ay saarnaayeen wariyaal iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen inta la xaqiijiyey 3 ruux, waxaana ku dhaawacmay 3 kale. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka reer Jabuuti ay yihiin hiil aan ku tashanno. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan sanad guurada 45aad ee xornimada dalka Jabuuti u diray dhiggiisa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyay dowladda iyo shacabka dalka Jabuuti munaasabadda taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii mideysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadeen heryadii gumaysiga. Walaalaha Jabuuti, dowladda iyo shacabkaba waxa ay maanta noo yihiin hiil aan ku tashanno. Waxaan idinla qaybsanaynaa munaasabadan taariikhiga ah annaga oo abaal idinkaga hayna doorka walaalnimo ee aad ka qaadateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gabagabadii, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay dowladda iyo shacabka reer Jabuuti nabad waarta iyo horumar joogto ah. Gaari ay saarnaayeen wariyaal iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa qarax lagula eegtay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax miino uu haleelay gaari ay saarnaayeen wariyaal iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaraxa miino ayaa kula kacay gaariga ay saarnaayeen wariyaasha iyo askarta dowladda duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinayaa in qaraxa ay ku dhinteen saddex askari, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba wariye oo lagu kala magacaabo Cabdiraxiin Shabeelow iyo Khaalid Ilkacase. Gaariga qaraxa miinada ah ay la kacday ayaa la socday kolonyo ciidanka ah oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo howlgallo ka waday maalmihii lasoo dhaafay inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, ciidamada Jubbaland ayaa lagu eedeeyay in ay xasuuq ka geysteen deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku eedeeyay ciidanka maamulka Jubbaland dhibaatooyin dhowaan ka dhacay deegaanka Qudus. Odayaasha dhaqanka deegaanka Qudus ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Jubbaland ay tuuladaasi gubeen, islamarkaana ay geysteen xasuuqa, dhimasho, dhaawac iyo burbur dadweyne ah. Waxaan ka cabanaynaa dhibkii nagu dhacay, dad iyo duunyo ay tuuladan ku laayeen ciidanka Jubbaland. Naf iyo maal wax noo caynta ma laha, gaadiida, guryo iyo duunyo ayaa si ula kac ah ay u gubeen ciidanka maamulka Jubbaland, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay. Waxgaradka deegaanka Qudus waxa ay sidoo kale sheegeen in aysan garanaynin sababta ciidanka Jubbaland ay u dhibaateeyeen shacabka deegaanka Qudus, iyaga oo sheegay in ciidanka ay soo dhaafeen dhowr deegaan, si rasmi ahna u soo beegsaday dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka maamulka Jubbaland waxa ay kasoo gudbeen dhowr deegaan oo aysan waxba gaarsiinin, laakiin waxa ay weerareen tuulada Qudus oo cid hubeysan aysan joogin. Dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed ayay u geysteen, waxaana cambaareynaa ciidanka maamulka Jubbaland, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka deegaanka Qudus oo la hadlay warbaahinta. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti.